Ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo wadajir oo ay sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen koox shabakada oo ka shaqayn jirtay inay tahriibiyaan dhallinyarada Soomaaliyeed una gacan geliyaan magafayaasha. Kooxdan ayaa howlgalkan lagu qabtay iyagoo wada dhallinyaro badan oo ay rabeen inay tahriibiyaan, kuwaasoo laga kaxeeyey deegaanada Puntland, waxaana kooxdani ay dhallinyaradan u gacan gelinayeen magafayaal ku sugan Liibiya, iyadoo markaasina lagu qabtay iyadoo laga doonayo in laga soo saaro dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhallinyarada la tahriibinayay kooxdan waxaa si gaara la sheegay in loogu qabtay degmada Qabri Dahar ee dowlad deegaanka Soomaalida. War-saxaafadeed ka soo baxay booliska Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in hay-adda dambi baadhista ee CID da ee gobolka Nugaal ay waddo howlgallo lagu baadigoobayo sidoo kalena shabakado iyo kooxo kale oo ka shaqeeya tahriibinta dhallinyarada oo ku sugan magaalooyinka Puntland. Qabashada shabakadan waxay ku soo beegantay xilli muddooyinku u dambeeyeyba ay dib u soo noolaatay lagana dareemayay deegaanada Puntland tahriibka dhallinyarada, islamarkaasina loo gacan gelinayay magafayaal, kuwaasi oo muuqaalo lasoo duubay waayadii u dambeysay lagu arkayey magafayaasha Liibiya oo si arxan darra ah ula dhaqmayo dhallinyaradaasi tahriibay, waalidiintoodana soo weydiinayo lacago. Waxaana tallaabadan ciidamada booliska Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu iska kaashadeen laguna soo qabtay shabakadda ka shaqaysta dhallinyarada tahriibintooda ay sidoo kale ku soo aadaysaa kadib markii dhowaan badaha Jabuuti iyo Yaman ay ku geeriyoodeen tahriibayaal badan oo Soomaaliya iyo Itoobiyaan iskugu jira, kuwaasoo doontii ay saarnaayeen ay kula qorqoontay badda. Cabdifataax Xareed, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.